Ya.
Istaahil dheemane, waa ku salaamay.
Mataa qaada baa soo dhow. Ya. Seetiina bahadlano.
Midda kale fiiri, midda kale waxaa la yaabanaya dadkaale wax nafaqo leh lama cuno. Waa la cunaa, timir baa la cunayaa, ukun baa la cunaa, kalluun baa la cunaa. Wax nafaqo leh u baahan yahay markuu ilmuhu yar yahay, ma ogtahay?
Haa, caloo ilmuhu korinaya. Ya.
Hooyo wax ka dhashaa waa dareemi karta, ma ogtahay?
Hooyahe.
Dhasha way dareemaysaa, ma ogtahay? Walaca iyo mataqaana walacu ilmuhu markuu yar yahay, markuu weynaado baa la iska ilaaliyaa wixii nafaqo leh, laakiin markuu weyn yahay, markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay borotiin badan buu u baahan yahay.
Markuu weynaado xataa waa la cunaa, ma la iska ilaaliyo.
Haa.
Mar walbaba waa u baahan yahay.
Haa, ilmaha yarka Ilaahay ha ilaaliyo, uurka ah kugu ilaaliyo. Dadka cadow waaye, ma ogtahay? Islaamahan cadow alla, islaamu cadow badanaa. Kuwa qolol qolol intay kaa soo furteen waxay leeyihiin uurku waa been, waxba kama jiraan. Kan farta xaaji islaan la dhooba kugu waalatay. Horta islaanta farta xaaji layada ma dhasho miyaa? Horta waa yaabanahay, way kugu waalatay iyo
Way u waarata miya?
Kugu waalatay. Anaa waxa baa u qoray Istaahil uur bay leedahay. Ina Xasaney, beentaa waaye, Istaahil uur ma laha kulaha.
Waxay u waaratay, waxay aamini laada Istaahil oo cunug majeerteena oo Cali Jibraa'iil caloosha ku watay ku watay aamini laada.
Istaahiley de naag laandheero laandheero caloosha ku sidayaatay soo maaha?
Wiilka Cali Jibraahiilka Wiilka Cali Jibraahiilka oo laandheeraha oo kalluunka mataqaanaa aabihii cuni jiray bay aamini la'dahay. Ka sheekee.
Haa. Haadee. Ya.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay ha ku ilaaliyo ilmaha yarkaa, beebiga yarkaa wax nafaqo lena cun.
Laakiin ani waxaan la yaabay mataqaanaa baayo naagii dhahaye iska ilaali timirta.
Yaa ilmo daarada caloosha ku qaadatay.
Gabadha beenta ka dhaafa.
Ya. Ya.
Islaamii dhahaya timirta iska ilaali, waxba kama jiraan. Islaamu cadow waay, waxay rabaan ilmaha inay meesha ku qalajiyaan, in caloosha ku qalalo. Ilmaha haddaan nafaqo la cuno wuu qalalayaa, ma ogtahay?
Saxaraday jilcisaa qalbi. Timirta saxaraday jilcisaa.
Caloosha socodsiinaysaa, caloosha xataa way jilcaysaa. Gabadha marka uur leedahay waxa fiican caloosha inay socotaa fiican, caloosha jilic noqoto. Marka islaamaha kaama oga, ma ogtahay? Cadow waaye, iska ilaali, hala tashan, dhakhtarka la tasho, dhakhtarka mar walba.
Waxay rabaa inuu xaarta igu dhago. Hadhowna ma soo riixayo ilmihi.
Ah, khatar waaye. Midda kale waxay rabaan mataqaanaa inay hadhowdi intuu caloosha ku istaagto ilmahana, ilmuhuna hadhowdi mataqaa cillad gaarto bay rabaan, ma ogtahay? Naag dhan hala tashan.
Xaasid waa taa GB a weydiiyey YouTube-ta.
YouTube-ka la weydiiyaa, dhakhtarkana waa lala socdaa, lala xiriiraa.
Maya, taa GB na waa ii sheegay. Hadda ukun baa karsanayaa.
Habla soo dhawaada idinkana habla.
Calooshi waa soo weynaa.
Caloosha way weynaatay, maasha Allah, caloosha way kuus fadhi. Haa, wallaahi billaah, maasha Allah. Istaahila marka dambe waxaad soo fadhiisan doontaa mar dambe markaa dhasho ilmo, adoo ilmihii dhabta ku haya, marka Ilaahay ku adkeeyo aad dhashid, hooyo noqotid, leef yaa halkaas soo fadhiiso beebigaaga, adiga beebigaaga. Dhawaada hablahan, idinkana ma hadashaan?
Baay, ana hadalkii kuu dayne, waxaa isdhahnay weeray noo wada gabadha soo.
Mideeda kale, Istaahil uurka quruxaa ku noqotay.
Fiiri, roodhiga qamadida xataa waa u roon yahay.
Istaahil uurka quruxaa ku noqotay.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habisaata baa.
Fiican, Istaahil qurux, Istaahil qurux, warkiisii.
Xaaladaada?
Fiican, maxaa haysaa macaaney?
Habi uuraan leeyahay.
Saa u farxaa ku dhaha markaa maqli Istaahila uurle, waa aamin, waa ilaa aad sawir intaa ka soo qaaday aa meesha soo dhex dhigto. Ilaahu rabbiyo raxmaano isha kaaga qabo, alla ilaahayo rabbiyo isha kaaga qabo Istaahil.
Hee baa.
Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Hee.
Uurkan dambe ummadda hadday ku dhahda ii baar, ha u baarin, nacallaa ku taala dadkaani.
Inay cunug kaa habaaraan ay rabaan, il kaaga ridaan.
Inay il iiga ridaan ay rabaan, sax waa.
Il inay kaaga ridaan oo ilmaha lama helo, ma ogdo? Ilmaha qof nasiib la uur yeesho ilmo dhalo.
Sax waa.
Ilaahu intaa heysina sii, annagana sii, istaahilna u barakeey.
Aamiin.
Cunuga maa hadda cunto u karinaysaa?
Aa, malaya tirnooba, malaa waxaan tirnoobaa ukun oo ku quraaca rabaa.
Ma fiiri, hadda kadib istaahile ChatGPT aa soo degsanay kow eh. Dadka dhan hala tashanin, ChatGPT hala tashanay. Waxaa leedahay ilmaha uurka le maxaa u fiican? ChatGPT cunugayga ma weydiisaa?
Aa, waa weydiiyey. Ukunta karsoo igu yiri, malaaya oo saloomoonka ah oo biseelka oo si fiican loo tariyey oo loo shiilay waa u fiicanta oo dhahay maskaxda ilmaha. Caanaha cad, khudaarta, ansalaatada, digirta, timirta, wax walbo cun. Iska ilaali bas oo yiri sigaarka, khamriga iyo balwadda iska ilaali bas, iska ilaali.
Wicitaan badanaa, istaahil. Intaas la iska ilaaliyo quraamiya. Awal ma adi balwad laheed?
Ani balwad ma lahayn, laakiin wuxuu dhahay khudaarta, digirta, timirta, caanaha, ukunta, malaayga, hilibka si fiican loo tariyey, chickenka si fiican loo tariyey, taluunta si fiican loo bisleeyey, waxa dhan waa u fiican yihiin.
Ee, istaaga amuu dhibaa? Fiiri, ilmaha way cusub yihiine.
Istaaga miiba hadda soo istaagay, waxaa xalnana jiifay.
Waa nasatay. Maya, cunuga waxaa u fiicanba maanta in la fadhiyo oo dhulka ftada lagu haayo iyo in la jiifto. Haddaa istaagto waxaa laga yaabaa inuu hoos ka soo taraarax, ma fahan?
Mataraaraxa de ilmaha ilmo weyn maaha, ilmo yar waaye hadda
Kaleeto. Haa, okay. Waxaa sameynaya mataqaanaa, cuntada markuu hadda uurku soo weynaado, horta 5 bilood camal markuu soo gaaro, cunto kastaa siine, cunto kasta waa siine, laakiin qudaaraa siine. Laakiin cunto badan haddaa siis, cunug weyn oo buuran